Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin waxaan ku sugannahay degmada Waaberi. Ujeediin ustaadkan, maasha Allah, kutubahan waxaa ugu talgalay Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh iyo Xuseen Cali Xaydar, jooga dalka Switzerland. Xaaji Xuseen Cali Xaydar oo ujeediin aan umalaynaa insha Allah, iyo Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh. Waa kan ustaad, insha Allahu tacaala. Ilmahan kutublaan ayay ka ahaayeen, kutubihiina waa kan, waa ujeediin aan umalaynaa, oo madrasada dugsigu yaalay. Insha Allahu tacaala Ilaahay kheyr ha siiyo Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh jooga dalka Ingiriiska iyo Xuseen Cali Xaydar jooga dalka Switzerland. Awlaadooda baar Allah ha u dhigo. Waa sadaqa aan kaa dhammaanaynin, waa sadaqatuljaariya insha Allahu tacaala. Waalidiintooda Allah u gaarsiiyo, awlaadoodana baare Allah ha u dhigo insha Allahu tacaala. Macalinkan waa u dhiibi doonaa walaalkayga Cabdiqani, iyo waxaan salaamayaa tiim joogaan Baraawe insha Allah, Samafale Ajakis, Qaasim Faqi Daahir, Baba Udi insha Allah. Almaam hadal kuma jire insha Allah. Waxaa leenahay fadlan aan ka qayb qaadano mar walba dugsiyaalka aan caawino. Waa ujeediin rooga u yaalo maanta, waad aragtaan iskoolaadka sida loo dhiso, waad aragtaan iskoolaadka qarashka la geliyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta wax ka weyn ma jiro Qur'aanka. Waad ujeediin aan u malaynaa. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, fadlan macalinkaan han soo caawino. Waa ujeediin dugsiga xilli roobaad haddii la gaaro insha Allah isweydiinan male. Waa ujeediin, adikaaba arkaaya. Maantana iskoolaadku waa aragteen, waa mutneelaato. Dugsigana waa ujeediin, maanta wax ka weyn ma lahan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, wax ka khayr badan ma lahan, wax ka khayr badan ma lahan Qur'aanka Kariimka insha Allahu tacaala. Kusoo dhawo walaalkayga Samafale Cabdiqani Abubakar Macalin.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halkaan naga daawanayseen waa TV Abubakar Baaxamiish. Haddaan ugu cusubtiin waa idin soo dhaweynaynaa, haddaan nala jirtiinna waa idin jecelnahay, waqti walba ay idin tahay. Maanta waxaan soo gaarnay degmada Waaberi, dugsi ku yaala oo lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah. Wax lagu barta, wax la barto wax ugu wanaagsan waa Qur-aanka Kariimka ah insha Allah. Waana ku wareejinay Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh iyo Insha Allah labadaas walaalo ayaa kaalin weyn ka qaateen insha Allah, ayagana ka tirsan samafalayaasha insha Allah.
Xuseen Cali Xaydar.
Meeshaad ka soo bixiseen oo badan oo baraka leh insha Allah. Dugsigu waa laba qayb, qaybna waa gabdhaha, qaybna waa wiilasha.
Albaniina Walbanaat.
Dugsigana baahi badan uu qabaa, sida roog oo kaleeto, roogiisa waa eber. Sida hadda Abubakar walaalkeena sidoo ka dhawaajiyey, xilli roobaadka haddii la gaaro roob ma ceshan karo insha Allah. Garab weyn in la siiyo waa insha Allah. Wax lagu darsadaa wax ugu khayr ka badan waa masjidka iyo dugsiga Qur-aanka Kariimka insha Allah. Falyatafadal haddana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayna khayrka jecel, waxaan ka codsanaynaa in oo ayaga maxay dhahaan madrasada ay noo dhisaan. Mideeda kale lamaad, waxaan ka codsanaynaa in maxay dhahaan ay roog noo keenaan ama mutuleel waxay naaga dhigi karaanba. Dugsiga saasuu u yaalaa, qaabkiisa wuu dunsan yahay. Roob hadduu yimaado ardaydii wax ma lagu bari karo. Dhibaato badanaa iska jirto, baahi badanaa iska jirto. Sameecadooyin xataa waa u baahanahay, haddaan noogu soo dari kartiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala saad arkaysiin, hal mar kor u qaada insha Allah. Kuwa inta haysata dhan kor u qaada, kor u qaada, maasha Allah. Islaamka kor Allah ka dhigo, kor u wada qaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saad arkaysiin ilmahan yar waa ka farxiseen, Allah naga farxiyo. Haye, maxaa dhehaysiin? Muraadka, muraadka insha Allah. Ujeediin Jeylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh iyo Xuseen Cali Xaydar, dugsiga kutubaha yaaliin waa arkaysiin, maasha Allah. Hal mar adigoo raalli insha Allahu tacaala, waa kana tusi, waa itusi itaabsii. Xuseen Cali Xaydar, khayr Allah ku siiyo. Madrasada waa kuwaan kutubaha yaaleen iyo gudoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen insha Allah. In aad ka qayb qaadataan dhismaha waa ujeedin, xilli roobaad haddii la gaaro dugsiga waa laga tagaa, waa ujeedin. Feeri hal mar insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa dugsiga tusi. Iskoolaadkana waa aragtee sida loo dhiso, dugsigana waa ujeediinaan u malaynaa dulufkiisa. Maanta ha nuurino.
Kalaamkan haddaan nuurin, insha Allah Ilaahay inuuna nuurinayaa. Wax ka khayr badan ma lahan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Inta soo baxsatayna waxaan leenahay muraadkooda taam Allah u dhigo. Fadlan aan ka qayb qaadano, insha Allah. Haddana qaybta gabdhaha baa iskoola ku maqan, insha Allahu tacaala, galbley ah, iyagana waa loo dhigi doonaa, macalinkaas siin doono, insha Allah. Waa ujeediinaan malaynaa. Khayr Allah nisiyo inta ka qayb qaadatay. Waa ujeediin loo ciyaalka dugsiga yaalaan. Dugsigana waa arkaysiin qaabkiisa iyo dhismihiisa. Wuxuu ku yaalaa degmada Waa Beri. Ilaahay khayr ha siiyo macalinka khayrka haayo. Waa ujeediin, waad arkaysiin aan u malaynaa musxafka yaalo. Ilaahay idinkiisa idinkeeneen inta soo baxsatay miisaankooda aakhira Allah u saaro. Faataxda ha u marno, insha Allah. Wax khayr qabana Allah noo keeno. Dugsigaan u dhiso, macalinka garab weyn ku siiyo, insha Allahu tacaala. In lagu soo caabiyo u baahan yahay macalinka. Ujeediin aan u malaynaa dugsiga waa laba qayb. Ardayda badnaan way maqan yihiin, iskool ayay jiraan, insha Allahu tacaala. Waa galabley, suwaxley. Haddana inta la siino waa kuwaan, insha Allah. Waa arkaysiin. Allahu akbar. Ilaahay waxaan leenahay, insha Allah, miisaankooda aakhira Allah u saaro, insha Allah. Kaamirmaanka naftirkiisa kama maqna, maasha Allah. Anagana waa kan, insha Allah, barakada waa naga soo gaaray. Wax ka khayr badan ma lahan maanta wax la siiyo haddii lagu bixina oo ka khayr badan ma lahan, insha Allahu tacaala. Jaamacadan ka soo baxay iyo kanaa ka weyn adduunya aakhira wax ku anfaca waa kana, insha Allahu tacaala. Faataxdaan u marno inta soo baxsatay muraadkooda Allah u sahlo. Macalinkan insha Allah wuxuu codsanayaa. Hay macalin, maxaa dheed, maxaa codsanaya? Insha Allahu tacaala khayr Allah siiyo Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh iyo Xuseen Cali Xaydar, awlaadooda baar Allah u dhigo. Macalinka waa soo gaarsiinay codsiga uu codsaday. Degmada Waa Beri ayaa joognaa, ayaan ku sugannahay. Kutubihiina waa kuwaan, musxafka Qur-aan Kariimka. Khayr Allah siiyo gudoomiye Baazi Nuursha Xuseen, Maama Nuurta Cali, group Ahlulfaqi, inta mar walba nagu xiriirsan, insha Allah. Tiim Baraab dhammaan waan wada salaamaynaa. Waxaan leenahay galab wanaagsan. Ilaahay idinkiisa inta soo baxsteen miisaanka aqar. Macalin, insha Allahu tacaala, falyatafadal mashkuuran, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta kheyrka jecel oo walaalaheena muslimiinta ee dal iyo dibad meel kasta ay ku nool yihiin, horta mahadda koowaad Allah ayaa iskale. Allah subxaana wa tacaala ayaa u mahad celinay. Walaalaheenana waa nugu saacideen, waa nugu garab siiyeen. Dadkiinan koray maqane, meel alaal meesha aad joogtaan, inaad mar kasta habeen imaan aad ku buraarugsanataan Qur-aanka Kariimka oo ardayda lagu baraayo, inaad garab aad ku siisaan, waad ku mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaynaa dugsigiisaan ayuu u burbursan yahay inaa noo dhistaan. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa macnaha gogashii rooga ahay qaabkeeda saana u yaalaa. Ilmihii roobka markuu yimaado wuu ku soo da'aa, rafaad ayaan wax ku barnaa. Marka walaalaheen muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inuu ayaga macnaha oo madrasadaas ay noo hagaajiyaan, sadaqatuljaariya waaye. Marka wax la bixiyan waxaa ugu kheyr roon masaajidada Ilaahay la dhiso iyo dugsiyada la dhiso ayaa ugu khayroon. Marka walaalaheena ayagana garab ayay nagu siiyeen, waa nagu garab istaageen, aaday ugu mahadsan yihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, macalinka dugsiga ah cabashaduu muujinayo xilliyada roobaadka waa aragteen. Maasha Allah, ciddii hadda soo baxsatay, Jeylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, maasha Allah, iyo Xuseen Cali Xaydar, insha Allah meeshay ka soo bixiyeen oo badan oo barako leh. Xilliyada tartamada dugsiga oo Qur-aanka Kariimka lagu qabto sameecada ma haystaan. Insha Allah ciddii alle ciddii markaas ayagana ay sadaqadaas baxsanayso, insha Allah way u baahan yihiin, insha Allah waxyaa baahida ay qabaan ay kamid tahay, insha Allah. Haddana waxaan maraynaa gabagabadii kunaanudka, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xuseen Cali Xaydar iyo Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh kama maqno, insha Allah. Maxaa la lahayay, halmaam hadal kuma jiro intaa halmaamna, insha Allahu tacaala. Tiim Baraaba ma joogaan, ma tiim Xamar ay ka socotaa. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo inta mar walba khayrka jecel. Iyo Xasan Xuseen, Xasan Xuseen Maxamed Sayid Jenga, guddoomiye Sayid Jenga, adigana insha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, mar walba khayrka u taagan, in walba khayrka mar walba saas garab nagu siiso. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, falyatafadal mashkuuran. Faataxda aan u aqrino. Inta soo baxsatayna miisaankooda aqrino Allah u saaro, Allah ka abaalmariyo, waalidiintoodana Allah u gaarsiiyo. Waa sadaqatuljaariya aan dhammaanayn. Faataxda u aqrino, insha Allah.
فاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم. Muraadada maxaa tirin? Muraadada maxaa tirin? Muraadada maxaa tirin?
الحمد لله ثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو عنا يا الله. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. صلى الله على سيدنا محمد.
Jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha u aqbalo. Fadlan waxaan iga codsanaynaa macalinka in lagu soo caawiyo. Macalin, mar labaad adigoo raali ah, teleefon nambarkaaga iyo magacaaga saddexan, insha Allahu tacaala. Imaam hadal kuma jira.
Magacayga waa Macalin Cabduqaadir Maxamed Cabdi Maxamuud. Teleefonkeyna waa ciwaanka furaha 5242083.
Mar labaad ku celi adigoo raali, insha Allah.
Macalin Cabduqaadir Maxamed Cabdi Maxamuud. Teleefonkeyga waa nambarkiisa waa 5242083.
Jazaaka Allahu khayran. Fadlan aan soo caawino inta roog u keeni karto. Waa ujeediin roogga yaalo guryaalkeena maanta waa quraxsanaa, iskoolaadka waa qurxinaa, dugsigana han ka qayb qaadana insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arkaysiin dugsiga suu baaba'san yahay. Inta wax u qaban karto macalinkaas inay u qabtaan ayaan codsanaynaa. Dugsigana waa arkaysiin insha Allah, dad walaala ayaan ugu talgalnay. Afartan xaba musxafna aan siin doonaa insha Allah oo dad waaweyn ah. Dugsigana waa arkaysiin insha Allahu tacaala, aan ka qayb qaadano fadlan. Wax la dhiso waxaa ugu fiican dugsiga insha Allah. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, wax ka khayr badan ma lahan. Waa arkaysiin aan malaynaa macalinka xilli roobaadka haddii la gaaro dugsiga ardayda waa la fasaxaa insha Allah. Dad kala siin doona dariska insha Allah. Waa kan, waa arkaysiin insha Allah. Fadlan aan soo dhisno dugsiga. Waa arkaysiin aan malaynaa eber inuu yahay. Aan ka soo qayb qaadano, macalinka aan ka farxino, Ilaahay ha naga farxiyo. Dugsigaas insha Allahu tacaala wuxuu ku yaalaa degmada Waaberi insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.